Horta niyahow, maanta dhallinyarada gabar haddii la caynayo iyo haddii la dilayo oo sharafteeda lagu ciyaarayaba, Daahir baa ka dambeeya. In wiilasha Hawiye iyo wiilasha Daarood libaaxya lagu siiyo inay gabdhaha sharaftooda ku ciyaaraan, isagaa ka dambeeya. Dhowr sano buu gabar Soomaaliyeed caynayay oo Nimca Joker la yidhaahdo. Gabadhaa hawshii waa isku soo dhammaatay baan islahaa. Habeen hore baan arkay haddana isagoo caynaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hawiyow, dad nasaba baan nahaye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa gabadha maxaa laga siiyaa? Waa kow. Dhallinyaradan kale ee Cabdulaahi iyo Yaxbule iyagana libaaxyada lagu siinaya gabdha, xitaa ayaga wax ma caayan dhahaya baan arkayay. Waxbaad caysa, anaa hadda idan dhahay, runtaa idiin sheegayaa. Marka ma nasabnima? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hawiye iyo Daaroodow, in wiilashiinnii in gabdhihii iyaga dhalay inay caayaan oo weliba libaaxyo ay ku siiyaan rag kaloo Maraykanka jooga iyo qaar Yurub jooga taraagi kaxeeya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ku taageersantihiin intaa? Ma wax lagu taageeraa? Ma nasabnima? Ii sheega, nasabnimo ma ahan. Marka horta aniga haddaan kuu sheegaya, aniga nin Habar Gidira oo cayra baan ahay. Xilligan aan hadlayana af Habar Gidir kuma hadlaya, xitaa af cayra baan ku hadlayaa. Annaga cayr haddaan nahay, Hawiye wixii iyaga ay caynayaan ha caayaan, Irir Samaal waxay caynayaan ha caayaan. Annaga cayr baana la yidhaahdaa. Ninkaa boqor nooma aha. Daahir wax uu boqor annaga noo yahay ma lahan. Ciddii isaga aaminsay inuu boqor u yahay, raallina uga ah gabdho masaakiina oo Daarooda in la caayo, isagana uu raalli ka noqdo in gabdhihii kale ee Hawiye ee weliba Habargidiree Sacad jawaabtoodu ay noqoto in iyagiina la caayo, raallina uu ka noqdo, dhagaysto isagoo qaad cunayo, markuu saro maro koyniskiisana isagana u caayo gabdhihii Daarood. Haddaad Hawiyow iyo Isaaqow raalli kaga tihiin, idinka uga noqda. Annaga cayr baana la yidhaahdaa, dad ma caayno, dad ma aflagaadayno. Rag sida la isaga celiya waa naqaanaa, gabdhana gabdhaan ku fasaxnaa. Nin cayroo meel inta soo fadhiista gabar caynayna ma arkaysid. Fir iyo sinji iyo farac midna uma lihin. Cayr Maxamed baana la yidhaahdaa, carnana lama yidhaahdo. Anaa hadda kuu sheegaya, Cabdullahi Ubax buu soo diraya, laakiin ma soo qabanayo. Niman yahow, xumaana ii fahminina, gabar in la caayo waa xaaraam, raganimana kuma jirto.
Diyaana Xuseen soo qaba, Diyaana.
Ninkii rabo inuu ilmo ka korsado ha ka korsado ilmo la caayo. Ninkii rabo inuu magac ku yeesho ha ku yeesho. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inuusan nasabayn ninkii gabar caaya. Xamdi Galgacal baa cabaar saameed baan siinayaa. Xamdi, soo dhawo abaya.
Haa niyo, laba arrinba waan u socdaa. Inkastay carruurta ku dulqaylinaya, xadhigayga dhiga caadi ma yahayna. Idrisow, malay maqlaa hadda?
Si fiican, si fiican abaya.
Haa walaalow, ninkan horta siduu aniga beri igu eryan jiray, aan ku amro ee amarkayga qaado, aniga waxaan dhahaa ila samee, dadkan caaya kaala ila cay, arrinkiibuu kugu haystaa. Sidee fikirkaaga xor ugu noqotaa, Daarood u taageertaabuu kugu haystaa. Waa qodobka koowaad. Waa saan aniga u arkay baraha bulshada intaan joogay, ma fahanti?
Sax.
Aniga waan soo galay, waanan caddeeyey. Kow, markii aad miidiyaha timid inaad irina codkayga maqashiin karana moojiye ee aad beesha Madhibaan ama beesha Gabooye dulmiga lagu samaynayo aad riwaayadaha ka samaynaysay. Dadkii u horreeyay ila soo baadhay dad badan oo Hawiye ay ahaayeen, maadaama arrinta Gargaarta markaa aad loo xiiseynayey oo la yiri inankaa dulmi baa lagu sameeyey aan ka hadalno. Waxaanu soo ogaanay inaad beesha Hawiye tahay, weliba beesha Cayr tahay. Annagu iyo wiilal Tumaala ayaa raadinay. Maadaamaan ogaanay reerkaaga, waxaan niri laba weeyaan: inuu fuyuus ku raadinayo iyo inuu nin dhiig leho ka danqanayo uu yahay. Markii dambe waxaanu aragnay nin dhiig leh, afgaaban, haweenka u hiiliya, aan cid aflagaadan inaad tahay, ma fahanti?
Si fiican.
Markaan arrinkaa kasoo hadlayna, weerar baa laygu soo qaaday aniga oo dumar buu sidii adigu dumarka kugu soo adeegsanaya, dumar laygu soo adeegsaday. Intii tabartayda waan iska dhiciyey, ma fahanti?
Soomaali Hawiye markii la yidhaahdo dadka uu dhiigga liita waa Madhibaan. Haddaan kuu sheegayaa, maxaa yeelay nin la yidhaahdo Daahir, aniga caawa ma candha ma dhahayo, rag Daarooda meeshii saare candha ma dhahayo oo rag Daarooda kuma caynayo, xeerkaan ilaalinayaa caawa. Laakiin sababta Madhibaan aysan dhiig u leena idiin sheegayaa. Sababta wax kale ma ahane, 24-ka saac Madhibaan waa rag Maxamed Gurgaarta ah, waa rag Hawiye ah oo la hubo. Hadduu Madhibaan yahay midgo xaaraanta cuna, Hawiyuhuna waxay noqonayaan midgo xaaraanta cuna. Anaa hadda idiin sheegaya, anaa kow ka ah weliba Hawiyaha. Maxaa la isku qaranaya? Runtaa la isku sheego, Madhibaan iyo Hawiye.
Inaad waa taas, anigu waan kula qaatay dumar uu soo dirsaday looga gala, ma fahanti?
Noqdo xaaraan baktiga cuno, Hawiyaha intiisa kalena xaaraan baktiga cunay noqonayaan. Waa dad muslimiina, waa dad Hawiye ah, waa Maxamed Gorgaarte, Hiraab, Gorgaarte, Daame, Hawiye, Erir, Samaale, soo abtiriskooda meesha kuma dhamaado. Haye,
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba aan kugu sii dare, iyagoo Maxamuud sheegtay, anoo Maxamed ah waxaa la dhahaa anaa ka curadsan, ma fahante?
Sideed marka, Xamdiyeya, dadka ugu afka dheeroo Madhibaan baa tahay, sideed u aqbali kartiin Daahir Calasow Madhibaan inuu ka dhigo duka cambaar?
Ee soonagii walaala qol ka soo furanay ee beeshii Madhibaan kacday, xaggee joogtay? Qol baa laga soo furtay.
Boqorkii
Beeshii Madhibaan waa anigii soo wada qabqabtay.
Maya.
Waa tii la yiri Daahir iyo beesha Sacadow naga soo garbaxa. Annaga inaadna tiraahaan waa nala dhalateen oo waa naga curadsantihiin, haddana inanka yar aad ku eryanaysaan hadduu af Madhibaan xitaa ku hadlay waa walaaladii aad ku eryanaysaan Madhibaan amba waa boon amba waa midgaan aad ku liidaysaan. Annaga bartaasaan u baahannaha inaad noo caddaysaan. Marka kabash kabashtii way dhammeeyeen, waxay dhaheen hadalka waxay kusoo afjareen ninkan ku faanayana waa cayr, ninkan eryanayana waa nin sacada, waana laba nin oo Habargidira. Intaasay kusoo afjareen, ma fahanti?
War anaa hadda dhahayaba, anaa hadda waxaan dhahayaa Madhibaan hadduu bakti cuno noqdo ama uu noqdo ey cambaar leh, Hawiyuhuna waa la mid. Maxaa yeele Madhibaan waa Hawiye. Yaa abtirsadheh, nin Abgaala abtirsadheh, gorgaartuu gelayaa. Nin kale shiiqaala abtirsadheh ama mid Habargidira, gorgaartuu gelayaa. Murusada curadkii ah abtirsadheh, gorgaartuu gelayaa. Warkadaa maxay tahay?
Murursada waa la simanahay.
Mursada waa la siman.
Murursada waa la simanahay, ma fahanti? Oo Karinlaha wiiyo Gargaartaha wiyaa siman oo aabba wada dhalay.
Marka hiraabkan wada abtirsada.
Hiraab, yes. Hiraab markay noqoto Shiiqaal, Abargidir, Abgaal iyo nimanka maxaa la dhahaaye?
Reedha may maqlaysaa?
Dad Daarooda ka lacag badnaa meesha jooga markaas lacagta u baahna way ii diideen. Ninkaasna wallahi su-aal i weydiinay. Hadhowta waagaan lacagta siinayay baan weydiiyey, waxaan dhahay, "Niyo, maxaa $10,000 iigu aamintay?" Dhalinyarana aad baa u ahaa, adoo aad ii aqoonin. Markaasuu yidhaahay, "Xoola haddaa bixisa lagama daa hadlo, waa laga samraa. Waxaan kuu siiyey kalsooni anigu isku qabo dha, mid adigu kuu qabo ma mid anigu isku qabo, asagoo isku qabo ayuu ii siiyey." Marka Hawiye iima fiirin, Daarood ahaan iima fiirin, wixii fiiriyey Soomaaltinimo. Marka Soomaali waxaa ka weyday guryo kuuma dhisan haddaa Hawiye tahay, haddaa Daarood tahayna dabaq kuuma iibinayaan. Meeshan waxaa lagu yahay si laisku afkarto saaxiibtinimo iyo walaaltinimo. Anigu intaas Hawiye a ku tufaayey xilligii Farmaajo 5 sano ayaa Muqdisho tegay isagoo Farmaajo jooga. Dadka shicibka ay daawanaysay ee Hawiyaha Muqdisho degan gacmo furan bay ugusoo dhaweeyaan. Dadka aniga Muqdisho ku aniga shaxaadi lahaa waxay leeyihiin, "Meesha rabtaa xagee u geynaa? Kaala cunta kaa soo bixinaynaaye, xagee tegaysaa?" Liima fiirinayo deeq qisad wax naga sheegay. Waxay ii fiirinayaan qof la yaqaano oo magac isku yeelay oo Muqdisho yimaaday. Fanaan ma ihi, xil uma hayo, keliya magac baa leedahay. Iima fiirinan Daarood baa tahay. Marka dadka Daara Calasow oo asagoo qabyaalad iyo maarata cay libaaxya ku hela ama YouTube lacag ugu sameeya, ilmaadare dadkiisuna igu dirin. Idris Bebahaas anigu waxaan ku taageera, shalay baa u sheegay Daar Calasow, Idris Bebe baan taageeraya dhahay. Waxaan ku taageeraya calanka buluuga iyo maxaa la dhihi jiray Soomaalinimo iyo dadka kale jeclayn isku socaan bixin, habar la caynayo iyo qabiil la caynayo, uu magac ku yeeshay qof degan oo Soomaalidu u dhaxayso oo Soomaaliyeed oo wiil cayra weliba ah. Haddii noqoto Daaroodka ee leeyahay Puntland bay degan yihiin, cayr bay isdilaan. Daarood oo dhan maanta waxay taageersan yihiin Idris Bebe iyo Daar Calasow, oo Daar Calasow la aqoonin Habargida ciduu ka yahay. Marka ilmaha adeer, qabiilka waxaan kuuma taraaye, Soomaalidaada dhexda ka gal. Maxaa leeyahay, dadkaaga iyo kabahaaga dhexda looga jira, Soomaalinimada dhexda uga jira. Idris, waa baahsantahay in adeer.
Deeqaysid waa aad iyo aad u mahadsantaa, Ugaas. Aniga waxaan aaminsanahay dhallinyarada Hawiye iyo kuwa Daaroodba, hataa haddaan ninkaa aan xitaa ma caynay, maadaama hadda dhalinyaro kale meesha ay saaran yihiin waa Hawiye Daarood isugu jiraan. Candhacelisay ma dhahaya, Daahir baan dhahayaa. Mafahant? Anigu waa xeerinaya maadaama nin Hawiye aan ahay, waliba isaga Hawiyenimada uu iga saaray.
Toobiga nagu soo celiya.
Intaas weya niyo Toobigaaga hore ku soco.
Toobiga gabdhaha la caynayo.
Idriso, waxaa jirta walaal, arrin baa jira.
Toobiga nagu soo celiya.
Marka
In yar sug, abwaan muud baan inii gelaya. Niyo, arrin baa jirtaan dhowr jeer Daahir Calasow xitaa WhatsAppkan baan ugu qoray ambaan ka wacay. Waxaa jira oday xanuunsanaya oo Boosaaso jooga oo reerka ah oo aad u dhibaataysan oo adigu waa qof la sixiray oo adigu xidhxidhan, silsilada ku xidhan. Doctor Xabeeb buu u baahan yahay in loo geeyo. Halka baraha bulshadana waa ninka keliya daaqadaha dadka soo saara, daha Soomaali weyn baa wax ku caawiyaa, ma fahanti? Ma garanayo ma cunsurnimuu nagu riixayaa. Anigu beeshkayga weynaa hadda ma haysto, kama caawin karayo. Ninkaas inaad ii caawisid baan rabaa. Way joogaan qolka, haddaad caawin kartid ee ummadda Soomaaliyeed iigu bandhigtid sida Kismaayo loogu geeyo.
Hadda ma saaran yahay?
Aa, Aamine Xuseen baa u qoran, xaaskiisaa saaran. Kamaradana way kuu furaysaa, waad arkaysaan de wixii xaqiiqaa.
Kaamiradan soo saarayaa, 1800 oo qofood baa daawanaysa. Qabiil kuma caawinayno, islaamnimaan ku caawinaynaa, waan soo dhaweynaynaa.
Maya, laba jeer horena waa loo gudbiyey kolley sida la sheegayo. Wuu iska dhaganabay, ma fahantay? Waxa wax bixiyana da waa shacabka Soomaaliyeed, wuxuu Daahir bixiye maaha. Marka aabbahaas aad bay aad iminka 10 jeer bay soo waceen, qolkaasaa furan, qolalka dhan way la socdaan. Nagee walaalay, nagee bay dheheen, adaa xeerka noogu caansan. Marka saasaan inagu keenay.
Hadda Abay, dhegeyso, qofka muslimka ah ee Soomaaliga ah ee u baahan lacagta ee maanta qofkii hal ubax u diraa la hubo aaqiro miisaamka markii la leeyahay faman yacmal midqaala daratin khayran yarah waman yacmal midqaala daratin sharan yarah, oo miisaanka qofka loo saarayo og yahay inuu helayo, ma dirayo.
Kismaayo u baahan yahay in la geeyo, insha Allah.
Laakiin hadda hadduu gabar Hawiye ah caynaya asoo Daarooda ama isagoo Hawiye ah hadduu Daarooda caynayo, libaax baa lala lacayaa. Marka Soomaalidu intaabay noqdeen, intii waxiisata waxay noqdeen